Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabteyda qaaliga. Welcome back to my channel. Channelka naga daawanayso waa Fatush World. Hadda maanta nagu cusub tahay ama subscribe-ta noo saarin, fadlan subscribe-ta noo saar. 2000 coming soon. Haddii aad subscribe wax dhan noo saartay, aad aad kaaga mahad celinaa. Like tayga wada iloobina, like meel dheer video ii geyne. Adigana jazaagaada janno Ilaahay ku gudo, Ilaahay waxaa rabtaa ku siiyo, meel dhow ha kuu soo dhigo. Inta aniga tabanaya in ka badanna Allah ku siiyo. Sababtone ani waxaa rabaa like le kaa rabaa, adiga like waxa jeceshaha Allah ku siiyo. Dee waa kana halkanba doolsho dubasho waa bilownay. Afar ukun a meeshan kusoo dildilaacina, wax kalaa qabanaya male. Waxaan rabaa inaa kasoo tuuro chocolate cake, chocolate cake inaan kasoo tuuraa rabaa. Meeshan waxa waaye chocolate cake, sokoraa kusoo daray. Sokorta markaa kusoo daray, waxaa kaloo kusoo daray carfiso ama heel shiidan oo carfiyo, sababtoo aniga ma haysti vanilla, vanilla ma joogto. Anyways, waxaan kusoo daray heelka shiidnaa, waa soo shaqshaqay, kusoo daray iyo wax carfiya soo dardhac kusoo siiyey, caano yaraa kusoo daray, caanihii iyo sokortii iyo ukuntii iyo carfisada helay heelkii dharac isku siinaa, si fiican waa isku walaaqayna. Anyways, meeshan waa around 5 saac, wax waa adiga qaba waqtiga qadada la karinayo waaye. Laakiin aniga waxaan bilaabay inaan doolshahayga ka bilowdo, sababta waxaan rabaa doolshaha intuu iisii karayo inaan qadadeeda dhinacanka kale kasii karsado, sababta isku shaqa ma ahan. Anyways, waxaan kusoo daray baking powder. Baking powder iyo wixii si fiican isu dhexgelinaa. Waxaa soo qaatay cocoa powder iyo burkii. Burkii waa nus kiilo wax yar dhiman, waa ku shubay. Cocoa powder aa korka ugu soo daray, xabad cocoa kusoo daray. Haddaa rabto kafee ku darsan kartaa, laakiin aniga kafee ma rabin, sababtone qof kafeega allergy ku ahaa cunayso, allergy ku qabto kafeega ayaa cunayso, ama allergy ku qabaa lagu leeyahay, laakiin waa la iska neceb yahay u malaynaya, Allahu aclam. Meeshan waxaa ka iloobay inaan saliid ku daro, marka gadaal uga soo daray. Markaa ku darayna kaamirada ma kasoo duub, ma ku duubmin, way dansaneed miyaa mase anaa oon dhihi waaye, waa fahmi waaye. Sababta markaa cod ka saaraya kama dhex arkin saliidii, marka edit garaynaya anyways kama dhex arkin. Anyways, laakiin waa kusoo daray. Hadda saada walaaqitaanka ugu wado xoog walaaqo, waxa waaye inaan saliidi dhex geliyo, sababtuna waxaa rabaa saliidda inay dhex gasho doolshaha. Saliid la'aan kastoo wuxuu dhafaag dhafaag uu noqonaa. Blue Bandna maa ku darin, wax saliid la dhan maa ku darin. Anyways, marka qasab waa inaan saliid lagu daro maahano. Dee waa kaya, saasa iskugu dhex faq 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 isku soo dhex sii. Meeshaan waxa dhan jamla jamlo waaye, sababtuna arrimo mashquula is sugayeen. That's why wax dhan isku casiriyihii iyo qadada iskugu garab kariyey, casiriyaha ooga bilaabayba, sababta qadada waa qado fudud ay ahayd, qado culus ma ahayn. Marka waxaa is dhahay kana kastoo shaqo kula shaqo badan ee kan ka bilaab. Meesha waxaan soo qaatay geedka doorshaha lagu dubaayey, gas, whatever it is, baaquliga doorshaha lagu dubaayey. Saliidaa kusoo shubay, waxaa kusoo daray wax yaroo bura, baraf kusoo siiyey, sababtan waxaa ma isticmaalooye baking paper, ma isticmaalooye ani badanaa, ma isticmaalo waqtiyaha iidaha ama waqtiya yacni aan jaanis u helo supermarket markaa taga aan xasuusto ayaa kasoo gataa. Baking sheet ma joogo. Marka waa kaya, waxaa kusoo gidiyey doolshihii oo mzima mzima ah, gab kusoo siiyey. Doolshaha hadaa sida saa ahayn u karsato, maasha Allah. Aniga kienyeji-gayga u karsadaa, sababtuna waxashaan waxa waaye take it easy, everything is easy, Mombasa raha. Anyways, waa soo dhameeyey doolshihii, saan noogu soo baxay. Markaan aan niitusoy saasaa u jarjaray, saana bahalkaa la dhexgelinaa, bahalkaa gab lagu siinaa. Galabta markay imaadaan waa cunayaan le. Saas oo noogu soo baxay doolshaheena quruxda badnaay. Waa kaay oo kasoo dhacdhac u kala dhac ujeedo, qurux badan yahay. Anyways, waxaan bilaabay meeshaan inaan qado kariyo. Qadadiina dhinaca kale ka duubaye, waxa dhan waa la isku duubaye, laakiin markii la edit garaynayo laazim waa inaa la kala hormariyo. Dadka video duubowga ama afaaraha video yaqaanin way fahmi karaan. Meesha waxaa kusoo shubay basal, saliida ku shubay, basashii ku shubay, waxaa kusoo daray karoto hoolan, karoto iyo toonto isku soo hoolay. Marka isku soo hoolay bariiska taa kienyeji waay. Maanta wax walba waxaa la dhahaa kienyeji hoo, waxa waaye yacni iska wad. Anyways, waa soo shiilay. Soo marka si fiican iskugu shiilay oo dharac isku noqday, waxaa ku daray biyo. Wuu ii karay, waa dejiyey intuu yacni waa huri, waa dejiyey. Maxaa kusoo haray? Maharagwe ama digir. Meeshan digirtu waa ii kartay, digirtu way karsaneed, waa dalacale. Markaan dalacay.
Qudaarteeda kusoo dalacay, waxaa kusoo shubay barbarooniga, basalaha korka uga soo daray. Barbarooniga basasha marka korka uga soo daray, daaqad maqashiin dariska waxay dhisayaan, waxay dhisanayaan makasay daaqad ama waxay ka weynayaan. Anyways, waxaa barbarooniga basashiisa kusoo daray, suugo maraqii waa ii diyaar. Waxaa yahay soo baxa aa gurno qadada qaday lahayn. Maxaa kaloo qabanaynaa he? Anyways, waxaa saan u fiirina waxaa ku jira maxay, laakiin waxaa arkay basasha futadeed, yani waxa basasha ka foqeyle inay tahay. Waa soo guray cuntadii, guruhu ku bilaabay. Waa kanaha saan quruxda badan igu soo baxday. Bariisku waa furfuran yahay, sababta bariis shiilan waayo, bariis biyo lagu karkariyey, saliid iyo cusbo lagu dari maahan, wali nyeupe ma ahan, waa pilau, haddana maharage kor laga saarayo. Anyways, mooska dhinacaha kasoo saaray, juice waa soo qasay, meeshan aan soo dhigay. Marka maxaa la dhahay, juice iyo wixii dhan beerka iska saar rabnaa, waa la qada yar, waa meeshan qadadana iyo wax dhan la sii kor saaray. Waxaa la rabaa markii saan loo dhameeyay inaa hore laga dhaqaaqo, inta alaabta la nadiifiyo, wadada weyn lagu dhaho oo arrimihii soo xali rabo soo xalisto. Marka waa kaay juice hal koob kusoo shubanay tusa. Hadee waa kaay, inta haysana Allaha siiyo, inta haysata Allah u barakeeyo, anagana Allah noo daaweeyo, baraka Allah noogu daro, Ilaahay caafimaad ha nagu siiyo, idinkana sidoo kale. Anyways, waa kana waxaan bilownaa alaabta dhaqano. Kusoo dhawaada alaabta.
Dejinayo si khatar weyn imaan kartuu kaga hortago. Diyaaraddii markuu dejiyey, degmadaasuu ku dejiyey oo meel airport ahaa. Isla markii diyaaraddu ka soo baxay isagoo welwelsan, sababtoo ah saacado ayaa ka harsan, macnaa berito waxaa hadiiduu qaadan lahaa. Markaasna waxay ahayd habeen ku dhowaaday ahayd. Marka qoladii oo meesha airportka wuxuu weydiistay diyaarad geyn karto meeshuu u socday. Qoftii oo airportka qaybtaas u qaabilsanada waxay ku tiri, "Diyaarad ma u baahnid, meesha u socoto waxay kaa xigtaa intaasoo saacadood, marka haddaad gaari kiraysato waa aadi kartaa." Wuxuu ku dhaha, "Waa mahadsan tahay." Gaariguu kiraystay. Markaas kadib gaarigii intuu saarnaa oo uu wadaayay waxaa soo da'ay roob xoog badan. Adduunka Ilaaha maamulo. Diyaaraddaasi injinkeeda Ilaahaa sababay inay meeshaas ku istaagto oo la soo dejiyo. Haddana hadaladan uu dhex marayo dhan xukunka Ilaahaa socdo iyo maamulka Ilaahay. Yudabbiru alamr, wax walbo gacantiisa ku jiraan. Qofka muuminka hadduu intaas rumaya, qalbigiisa waa degaaya. Bini aadan taladaada ma hayo, taladaada gacanta Ilaahay ku jirtaa. Isla markii roob xoog badanaa soo da'ay, habeenaa la galay, wuu ku wareeray. Khariiduu haystay uu raacayay meeshuu u socday, laakiin wuu dhumay. Markuu u dhumay soo u socday, marka wuxuu arkay guri keligiisa meel ku yaallo oo guryaha ka baxsan, oo guri yar ah, cariish yar oo wax faynuus u eg ka daaran. Guriguu yimid, marka wuu dhumay. Muxuu rabaa? In uu helo dad haga. Meeshii markuu soo galay, guriguu soo galay, albaabkiiu garaacay. Hooyo waayeela waxay dhahday, "Waa soo geli kartaa, albaabki waa furan yahay." Albaabkii markuu soo galay, wuxuu waxaan arkay hooyo waayeel iyo waxaan arkay sariir ag taalo. Hooyada waaweel markaasi waa tusbiixsanaysay, digri akhrinaysa, saasuu dhahay. Marka waxay leedahay, "Soo dhowow, marti aad u eg tahay." Markaasuu dhahay, "Maku weydiin karaa wax?" Markaasa wuxuu yidhi haa. Waxay tiri, "Haa." "Telefoon ma haysataa?" Markaasaa waxay tiri, "Gurigan guri telefoon leh ama koronto leh makula egyahay?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Mashaakil." Markaas tiri, "Isdeji, fariiso, shaaha yaalo, shaah cab, naso, roob badana waa da'ayaa, raashiinna waa yaallaa." Markaasaa wuxuu yidhi, shaahi iyo raashiinkii ii keentay, kursiga isaga noqotay, wardigay sii waday. Wardigay akhrinaysaa iyo duco, waa istaagaysaa, waa tukanaysaa, gacantay kor u taagaysaa. Markaasaa markii oo ay dhammaysatay waxaan dhahay, "Waxa ku agjiifo maxay yihiin?" Waxay dhahday, "Ilmo yar waaye, xanuunkaasaa ku dhacay, wax daweeyo xanuunkaasi ma jiraan. Waxaa la ii sheegay dhakhtar la yidhaahdo Doctor Aishaan in xanuunkan dawadiisa uu helay, laakiin wuu iga fog yahay. Kow, waa yeelaan ahay. Laba, hooyadiis iyo aabihiis way dhinteen, waa agoon, lacagna ma haysto xitaa haddaan meesha aadi lahaa. Marka halkaana Ilaahay waxaan weydiistay In dawada wiilka Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyo. Ooy, wuu ooyey. Marka waxay dhahday, "Maxaa u ooynaysaa?" Waxay dhahday cudurka, wuxuu dhahay, "Cudurka aad sheegtay aniga waaye dhakhtarka dawadiisa helay, Doctor Aishaan aniga waaye. Diyaarad ducadaada iyo dikrigaaga iyo khilwada aa gashay diyaaraduu Ilaahay u soo leexiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray inaan soo qaato gaari. Ilaahay wuxuu amray roob iyo gugac iyo mugdi xoog badan oo aan ku dhumay. Ilaahay wuxuu amray inaan gurigan aan ku soo leexdo. Ducadaada awooddeeda raba inaan kuu sheego. Intaas kaliya maaha, boorso waxaan wataa oo tusaalooyin daawooyinkan ku soo qaaday." Markaas kadib dhakhtarkii wuu orday, baabuurkuu aaday, boorsiisuu soo qaatay, wiilkii meeshuu ku daweeyey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.